Gudoomiyaha gobolka Salal oo ay weheliyaan duqa degmada Saylac, maayar ku-xigeenka degmada, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismihii hore ee guriga martida magaalada Cabdulqaadir, kadib markii ay dowladda hoose ee degmada Saylac daayactir iyo ballaadhin xooggan ku samaysay dhismahaasi. Ugu horrayn, mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeed halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Safar dheer oon saaka salaadii subax ka soo baxnay, oon ku soo jirnay xadhikajar tuulooyinka ama deegaamada degmada Sayla maamusho, oo ka soo bilownay galbariga degmada Sayla. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaan soconnaa galbeedkii, waqtiguna waa casar. Waxaan joognaa mashruuc ka mid a mashaariicdii aan xadhiga ka jiraynay. Mashruucan oo fulintiisa oo ahaa 2025 ku yimid emergency, baahi degmo emergency, si degdegana looga jawaabay, maadaama ay tahay goob magaalo degsiimo leh, martidaan la u baahan tahay. Waxaa lasa gartay in gurigii martida ee magaalada dib loo soo celiyo. Alxamdulillah rabbil caalamiin, gurigani dayactir badan baa ka muuqday, aad buu dayacnaa. Waan haynaa kolley before tii after tiisiiba, insha Allahu tacaala.
Gurigii martida oo muddo badan qabyo ahaa, kaasoo dowladdii hoose ay imika faraha ka qaaday, aad bay u mahadsan yihiin barasaabka gobolka oo hawshaa si deg dega u fuliya yidhi, iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanadiisu, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, maadaama gurigii rinhousta ee Ingiriiskii ahaa, taasoo in badan qabyo ahaa, dadaal weyn ay ka galeen dhammaystirkiisii, maanta faraha laga qaaday. Alxamdulilah, maadaama reer Cabdiqaadirna aad baan uga faraxsannahay sida wanaagsan ee hawshaa noogu qabteen. Ta kale, wixii kale dhiman, si labaad magaalo male, solarkii oo kale waa inaa loo dhammaystiro, iyadana way u baahan tahay. Taa iyada barasaabkii iyo guddoomiyaha degmadan ka sugaynaa.
Waa gurigii martida oo dayacnaa, aad u dayacnaa, oo si fiican loo dayactiray. Waxaan leenahay tiimkaan aanu ka tirsanayay deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka intuu ay mahadsan yihiin dhammaantood. Mashaariicdu maahan mashaariicdii u horreysay halkan laga fuliyey Cabdulqaadir. Mashaariic holey dowladda hoose ka fulisaa jirtay, iskuulka oo dayrka ah, xanaanada, howlo badanoo saay, laakiin baahida bini'aadanka ma dhammaato. Hadba dee baahidii way isdaba taallaaun, laakiin way mahadsan yihiin baan leenahay maamulku sida ay iskula socdaan, sida ay mashaariicda qodobka looga jarayo.
Cabdulqaadir Guest House amba guriga martida Cabdulqaadir wuxuu ka mid yahay mashaariicdii hadda aan furaynay ayuu ka mid yahay. Halkani waxay ahayd meel baaba'day markaan marnay, muddadii aan eegnay, loona baahnaa, tuuladuna u baahan tahay meel la fadhiisto, lagu shiro, martida lagu soo dhoweeyo. Xaafada male, xaafadana galli maayaan. Gurigan waxaa iskale dowladdaa iskale, degmadaa iskale, tuuladaa iskale. Waxaa lagu soo dhaweynaya waxay martida timaada.
Mashruucan maanta aynu furaynay waxa weeye, maanta mashaariicda aanu furayno ee 12-ka ayuu ka mid yahay. Mashruucani waa gurigii guest houseka ee magaalada Cabdiqaadir. Runtii Ingiriiskii dabadii wax dayactiroo haba yaraatee lagu sameeyey ma jirin. Mar dhexdaasaa wax lagu sameeyey, waxaasina wax ma ahayn, dayactir buuxa ma ahayn. Runtii aad iyo aad buu dayactirkaa ugu baahnaa. Wax badan baanu ka qabannay. Maanta waa innagaa joognaa. Runtii waxaan kulanay guddoomiye, waa waxqabadkii degmada. Waxqabadka degmaduna kuma koobno uun 12-ka mashruuc ee maanta wax ka maanta aanu daa furayno, laakiin tan maanta aynu joogno ee Cabdiqaadir intaasoo mashruuc oo ka horreysay ayaanu ka fulinay oo ay dowladda hoose qabatay. Kanna wuxuu ka mid yahay mashaariicdii aanu ka fulin jirnay.
Badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Siyaasadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu dalkan ku hogaya, ku hagaa waa nabad marka koowaad iyo horumar. Waxaa iminka mashaariican soo marnay oo dhan waxaa laga soo qaaday waa cashuurtii 10%-kii ay ku lahaayeen kastamka Saylac, ururintii shaqaalihii, daryeelkii shaqada socota marka laga reebo wixii soo hadhay ayay golaha degaanka u qorsheeyeen mashaariicdan. Anugu waxaan ka markhaatay, anigoo madaxweynaha ka wakiila, in mashaariicdan 12-ka badhna dhiman yihiin, badhna aan xadhiga ka jirnay, inay si xalaalan mashaariic isku baxeen, inay dadku bulshadu wixii u baahnaa in dib loogu celiyey. Muddo kooban baa iminka dowladdeenu jirtaa, 6 bilood. 6-daa bilood durba mashaariicdan waxay ku dhammaaday 6-daa bilood gudahoodii.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.